Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah: dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba dhulka la jartay wax la yidhaahdo Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa tallaabadii ugu weyneed oo ay qaaday wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, taasi oo dhabarjab ku ah dhammaanba Somaliland aqoonsigeeda iyo xitaa wax la yidhahdo Somaliland inay kasii jiraan Geeska Afrika. Sidoo kale qodobada aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah ciidamada beelaha Habar Jeclo iyo sidoo kale beesha Garxajis oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada deegaano ka tirsan bariga Somaliland. Halkee ayay duulaan ku yihiin? Warbixinno iyo faahfaahinno dheeraad ayaan kaaga haya. Sidoo kale qodobada kale aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa weli howlgallo waxay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaano cusub ayaa gacanta lagu dhigay. Sidoo kale fariisimo Al-Shabaab ay halkaasi ku lahaayeen ayaa la burburiyey. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo aan idiin qarinaya ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhowaada channelka, subscribe inoo saara, qaybna ka noqo saaxiibada ku xidhan Ismaaciil Shiine. Halkan ayaan idin ka heli doontaa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilownee. Dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa qaaday tallaabo dhabarjab ku ah dhammaanba Somaliland iyo xitaa aqoonsigoodii. 24-kii saac ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, si gaara xarunta wasaaradda gaashaandhigga, waxaa lagu qaabilay Suldaan Wabar oo ah suldaanka guud ee beesha Samaroon, waxaana uu tegey xarunta wasaaradda gaashaandhigga isagoo la kulmay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Suldaan Wabar oo ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ayaa horey waxa uu u tegey xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho, halkaasi uu kula kulmay saraakiisha Turkiga ee jooga gudaha Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn suldaanka ayaa waxaa la keenay xarunta wasaaradda gaashaandhigga, waxa uuna la fariistay oo kulamo saacado badan qaatay uu la qaatay wasiirka gaashaandhigga si gaar ah. Sidoo kale waxa uu la kulmay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Kulankan suldaanka waxaa ku welinayay fanaanka Nimcaan Hilaac oo waqti xaadirkan si weyn ugu ololeynayo sidii gobolka Awdal uu u noqon lahaa gobol ka madax bannaan Somaliland inteeda kale. Fanaanka Nimcaan Hilaac ayaa bartiisa Facebook waxa uu kusoo boostigareeyey qoraal kooban oo uu ku sheegayo in Suldaan Wabar iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wada hadleen qodobo muhiim u ah midnimada iyo jiritaanka guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed iyo Awdal State. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waxyaabihii ugu muhiimsanaa ay ka wada hadleen Suldaan Wabar iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Xooga sira ayaana laga helay. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo waqti xaadirkan ah ninka ugu sarreeya ee militariga Soomaaliya ayaa waxuu la fariistay Suldaan Wabar, waxaana kulankan oo ahaa mid albaabada u xirnaayeen uu ka dhacay mid ka mid ah xafiisyada ugu muhiimsan ee sirta ah ee ku yaalla gudaha xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Kulankan ayaa la sheegay in inta badan bannaanka laga geeyey saraakiisha kale iyo xitaa dadkii la socday suldaanka, waxaana keliya laysku soo reebay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo Suldaan Wabar. Qodobo badan oo muhiima ayaa kulankan diiradda lagu saaray, iyadoo heshiisyo kala duwan ay kala saxiixdeen taliya Odowaa Yuusuf Raage iyo Suldaan Wabar oo ah suldaanka guud ee beesha Samaroon. Kulamada waxyaabaha looga hadlay waxaa qayb ka ahaa in Suldaan Wabar uu bilaabo qorshe ballaaran oo ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya kana soo jeeda beesha Gudabiirse looga soo qori lahaa deegaano ka tirsan gobolka Awdal, si gaara magaalada Boorame iyo magaalooyinka kale ee ka tirsan gobolkaasi, kadibna ciidamadaasi qaab qarsoodiya inta loo soo qoro laga soo dejiyo magaalada Muqdisho, tababarna loo furo ama tababar looga furi lahaa xerada Turkisom ee waqti xaadirkan ku taalla magaalada Muqdisho, halkaasina ay qayb uga noqon lahaayeen ciidanka kumaandooska Gorgor. Sidoo kale waxaa taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uu ballan qaaday in dowladda federaalka Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin in la tababaro ku dhowaad 5000 oo askari oo si gaar uga soo jeeda gobolka Awdal, ayna qayb ka noqdaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, si gaara kumaandooska Gorgor qaybtooda gobolka Awdal. Qorshahan ayaa sidoo kale waxa uu yahay mid ballaaran, waxaana marka la fuliyo oo la tababaro ciidamadan lasii qorsheeyey in si toosa loo geeyo gudaha dalka Jabuuti, halkaasina ay kasoo galaan gobolka Awdal. Dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ayaa doonaya in Somaliland aqoonsigeeda dhabarka laga jebiyo, xitaa Somaliland aan laga dhigin maamul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee marka hore iyada la kala qaybiyo. Waxaana markii ugu horreysay Somaliland laga jaray maamulka Waqooyi Bari, Awdal ayaana laga sii jari doonaa, halkaasina gebi ahaanba waxaa ku dhammaan doona wax la yidhahdo Somaliland.
Qorshahan ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah fanaanka da'da yar ee Nimcaan Hilaac oo si weyn ugu ololeeyo in gobolka Awdal gebi ahaanba uu ka madax bannaanaado Somaliland intiisa kale. Somaliland ayaa iyada naftirkeeda waxay fahamsan tahay qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna dhowaan ay u wacday ugaaskii guud ee beesha Samaroon, kaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, kadibna la geeyey magaalada Boorame. Laakiin arrimaha layaab kale waxay tahay in guddoomiyihii magaalada Hargeysa ama maayarkii magaalada Hargeysa uu dadkii reer Boorame ku leeyahay ugaaskiina hadda kadib si xorriyadla ayuu ugu noolaanaya magaalada Boorame iyo guud ahaanba Hargeysa, taasi oo ku tusinaysa in la duleystay shacabka ku dhaqan gobolka Awdal ee waqooyi galbeed Soomaaliya ama waqooyiga Soomaaliya aan iraahday. Nimcaan Hilaac iyo Suldaan Wabar ayaa waqti xaadirkan waxay yihiin labada nin ee u taagan in beesha Samaroon gebi ahaanba ay ka hoos baxdo beesha dhexe ee Somaliland xukunkeeda, waa beesha Isaaqe. Waana qorsho ballaaran oo xitaa ay qayb ka yihiin dowladaha Jabuuti, Qatar iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba wixii markaa ka dambeeya waxaa la sheegay in la gudageli doono in dhallinyarada reer Boorame ah magaalada Muqdisho loo soo daabulo, weliba iyaga oo ku imaanaya qaab sirdoon oo aysan fahmi karin maamulka Somaliland. Qaarkood ayaa waxaa dhinaca lugta ay kaga soo bixi doonaan magaalada Boorame iyagoo tegi doona Jabuuti, kadibna halkaas ayay diyaarada ka soo raaci doonaan. Kuwo kalena waxay tegi doonaan magaalada Hargeysa iyagoo iska dhigaya kuwa u socda magaalada Muqdisho oo si caadi u socda ayay kasoo degi doonaan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, kadibna hawshaas ayaa la gudageli doonaa. Waynu arki doonaa wixii ka soo baxa arrinta gobolka Awdal oo waqti xaadirkan la karkarinayo. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayahay. Dhinaca kale, beelaha Habar Jeclo iyo Garxajis ee la kilaarado SSB iyo G36 ayaa wada dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka dhana maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo. 24-kii saac ee lasoo dhaafay deegaano ka tirsan bariga Somaliland, si gaara gobolada Sool iyo Sanaag, ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay wadaan ciidanka SSB ee Habar Jeclo iyo G36 oo ah ciidanka beesha Garxajis. Dhowaan Somaliland, si gaara Cabdiraxmaan Ciro iyo Nimcaan Gaxnuug oo ah taliyaha ciidanka Somaliland, ayaa ogolaaday in ciidamadaasi dib boorka looga jafo, sidoo kalena ay ka howlgalaan deegaano ka tirsan bariga Somaliland. Waxaana qorshe ugu weyn uu yahay in ay dagaal ku bilaabaan maamulka Waqooyi Bari oo waqti xaadirkan ay ka soconayso doorashada madaxtinimada ee maamulkaasi. Deegaano dhaca magaalada Cerigaabo ayaa la sheegay in ciidankii ugu badnaa ay kusoo faafeen, waxayna doonayaan inay qabsadaan dhul hor leh oo ku yaalla gobolka Sanaag iyo xitaa qaybo ka tirsan Buuhoodle oo ay qorsheeyeen ciidamadan. Ciidamadan ayaa isku dabaridkooda waxaa kaalin weyn ka qaatay Boqor Buur Madoobe oo ah ama ka soo jeeda beesha Habar Jeclo ama beelaha bariga Somaliland, waxaana qorshahan uu yahay mid ballaaran. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyadan ayaa la sheegay inay si weyn kaga warqabaan ciidanka SSC Khaatumo ama maamulka Waqooyi Bari, kuwaasi oo iyaguna saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo xooggan ka bilaabay deegaano ka tirsan gobolka Sool oo la sheegay in waqti xaadirkan ay heegan buuxa galeen ciidanka firdhiya SSC Khaatumo. Beesha Isaaq ayaa waxay doonaysaa in qaab dagaal ay kusoo ceshato magaalada Laascaanood, waxaana xitaa shuruudo badan lagu xiray in wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ay qayb ka tahay in magaalada Laascaanood iyo guud ahaan maamulka Waqooyi Bari si toosa loo hoosgeeyo Somaliland, markaas kadibna ay wada hadli karaan Cabdiraxmaan Ciro iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu qorshahaasi soo bandhigay, haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u muuqdaa in arrintaasi uusan aqbali karin, waana midda ku qasbaysa in Somaliland ay isku diyaariso duulaan marka hore qaab qabiil ku bilaabanayo oo beelaha Habar Jeclo iyo Garxajis ay bilaabayaan, kadibna ay soo gelayaan ciidanka militariga Somaliland. Nimcaan Gaaxnuug ayaa waxaa uu bixiyey hubkii ugu badnaa iyo sidoo kale rasaas ku filan ciidamada beelaha G36 iyo SSB ee Habar Jeclo, waxaana duulaankan la filayaa in wakhti kasta uu ka qarxi karo deegaano dhaca gobolada Sool, Sanaag ilaa Maabuuhoodle. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa dhinacooda heegan ku jira, waxayna fahamsan yihiin qorshaha Somaliland ay waddo oo ay doonayso in marka hore beelaha Harti iyo Garxajis iyo Habar Jeclo isaga hor keento, kadibna ay dagaalka soo galaan. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayahay. Ugu dambeyn, militariga Soomaaliya ayaa weli howlgalla waxay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalladan ayaa xooggooda waxay ka socdaan duleedka degmada Owdhegle, waxaana ciidamada saacad weliba ay la hardamayaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in Al-Shabaab ay qorsheeyeen weerar ay kusoo qaadaan saldhigyada ciidanka xoogga dalka iyo kuwa AUSSOM ay ku leeyihiin gudaha degmada Owdhegle, laakiin weerarkaasi saaka waa laga hortegey. Gawaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ay kooxda Al-Shabaab waxay doonayeen inay ku weeraraan gudaha deegaanka ama degmada Owdhegle, laakiin diyaaradaha daroonka ee militariga Soomaaliya ayaa kor ka arkay, kadibna isla meeshii iyaga oo qarxin ayaa lagu duqeeyey.
Saraakiishu waxay noo xaqiijiyeen in horumarro ballaaran ay sameeyeen 24-kii saac ee lasoo dhaafay, sidoo kalena ay gaareen deegaano cusub, waxaana qorshaha ugu weyn uu yahay in la tago ama la isku furo deegaano dhaca Jubbada Dhexe iyo gobolka Shabeellaha Hoose. Kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan gacanta ku haysa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo dhul ballaaran oo qiyaastii 300 oo kilomitir aan ka yareen, waxaana xitaa Al-Shabaab ay usii furan yihiin dhinaca degmada ama dhinaca gobolka Jubbada Dhexe oo ilaa Jilib iyo Bu'aale ayay kooxdu isku xiran tahay, marka laga tagay dhinaca laamiga oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey guulo ka gaartay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana la aaminsan yahay in dagaaladii ugu dambeeyey ee dhex maray militariga Soomaaliya iyo ciidanka AUSSOM lagu dilay wax ka badan 300 oo dagaalame oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, halka tiro intaasi ka badanna lagu dhaawacay. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa wararkeenii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Waxaan ku xusuusinayaa channelka haddii aad ku cusub tahay inaad subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran. Ismaaciil Shiine, nabadgelyo.